Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan soo dhawaada guys. Salaanta islaamkan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogto soo dhawow. Waxaan kuu rajeynayaa caafimaad iyo cimri dhar. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo nabad qaba inaad i daawanayso. Waan isku soo laabanay. Dhammaantiinba aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inta caawa la oyday inantii yarayd ee 13 jirka ahayd ee la ureeyey, intiina la oyday aad baan idinka raaligelinayaa caloosha jilicsan. Intiina inantaa yar caawisayna aad baad u mahadsantihiin. Faadmo sheekooyinkeeda geli doonaa. Inantaa yarna waxaan rajeynayaa inay cadaalad hesho. Qof kasta oo muslina oo Soomaaliyeed oo inantaa yar sheekadeeda dhegeystana waxaan ka codsanayaa wax kasta oo uu ka qaban karo, ha yaraato, ha weynaato, ha dhayalsanin, wixii aad ka qaban karto ka qabo. Insha Allah cadaaladna way heli doontaa. Tiim Adkaatayna waxay u taagan yihiin dadka dulman, dadka dhibaataysan ee cid u hadasho la' bay u taagan yihiin. Waxaan u taagannahay qof kasta oo dulman oo meel uu ka hadlo waayey oo dhibaataysan ayaa annaga u taagannahay. Meeshan waxaan usoo fadhino maaha inaan waqtiga ku lumino, maaha inaan sheeko keliya ta dhegeysano, maaha inaan iskugu naxariisano, Ilaahay maxay hayto ugu dhowaano aynu insha Allah aan ku dadaalaynaa. Ya inaan Ilaahay u dhowaano ayaan ku dadaalaynaa insha Allah. Ilaahay wixii aan ugu dhowaanayno dhan waa samaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan ugu dhowaanayno dhan waa samaynaynaa. Ilaahay waxaan ugu dhowaanaynaa inaan cadaalad raadino. Like saara please. Ya please guys, like saara. Like tii baan idinka baryayaa, maxaa xala lifekii baan laba arkaynba. Dhibaato kale ay haysato waxay tahay intaan dadkii aniga u hiilin lahaa, yaa like-tii baa laydinka baryayaaba adkaatay oo masaajidkii baa ka kici laadiin adkaatay oo in mayg laydin qaataad rabtaan. Faaduma, may maqashaan?
Haa, waan ku maqlaa.
Ba dadka kusii soco, anu waan cadhaysanaya, kusii soco.
Qaado, u qaado meeg, ilaa isku keenti.
Waan soo tukanay.
Meeg u Qaado.
Intaan soo tukanay Faaduma sheekada way sii bilaabaysaa insha Allah, laakiin meegna way idin sii qaadanaysaa. Like sii saara. Okay Faaduma, ku soco.
Macnaad iisi dhiibatay meeg.
Aad iyo aad.
Hay waay.
Maryan Run baa masaajidka waxaa uga kacday si toosa. Maryan Run, Maryan iyo Say loof samurda ka dhiga. Ilaahay oo Maryan Run waxaa weeye bangigeeda u buuxi. Aamiin dhaha, war aamiin dhaha. Intaan soo tukanaya maaragteen qof kasta oo masaajidka ka kaca u istaaga. Faadimaan kaaga wareegay oon baxaani.
Maryan Ruun iyo Say, labada boqoradood, aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan ay masaajidka uga kacday oo masaajidkii Rooyal. Ilaahay idinma samadanaada. Leegta sii saara asxaabay intuu soo noqonayo boosku. 200 baad ku dhow yihiin, hal mar dhac kaga siiya. Calaykum assalaam, soo dhawaada. Ilaahay inta murugaysan murugada ha ka dulqaado, inta dulman Ilaahay dulmigooda. Faatmo Xasan, walaashay qaali, soo dhawo walaal, thank you, aad baad mahadsanta. Inta dulman ee la dulmiyey, adduunka lagu dulmiyey, Ilaahay ha u gargaaro. Sheekadan bilaabaya, waxaan bilaabayaa sheekadii maamadii geeriyootay ee soo noolaatay. Sheekadan qeybteeda qeyb baan hore uga sheekeeyey, laakiin qeyb badan ayaa cusub iyo qeyb hadda kusoo biirtay. Waxaan sii bilaabayaa. Laygta saara, soo dhawaada. Suubanahana ku saliya caleyhi salaatu wasalaam. Thank you intiina laygta saartay, aad baad u mahadsantay. 180 baad ku joogtaan, 100 baa saaray, 80 baan saaray. Ilkaha ku daawanay, iska saar walaal, ilkaha ku saar hadaad doonto walaal, iska saar, duca qabto, duca qabo, iska saar. Waay, kabihii baan xidhay. Waxaan la noolaa habaryartay ayaan la noolaa. Waxaan ku dhashay wadankii.
Waxaan ku dhashay gobolada wadankii. Magaaladii marka aan joogno webi baa dhex mara, webi ayaa dhex mara oo magaalada aan ku dhashay. Magaaladaasaan ku koray. Xaafadeydii way guureen, caasimadii dalkay markaa u guureen. Habareertay baan la noolahay iyo xaafaday hooyaday, faamilkii hooyaday kasoo jeeday. Halkaasaan kusoo koray, halkaasaan kusoo barbaaray. 14 sano markaan soo gaadhay, waxaan lasoo kacay qurux, gabadh aada u qurux badan, cad, Ilaahay qurux siiyey, kala qeyqeybsan, maasha Allah, si kasta u dhammaystiran. Indhihii mar arkaa aanay kasoo laabanay. Waan ka qaaday walaala, soo dhawaada. Indhihii hal mar saa u eega, gabadhaanay kasoo noqonay. Waxaa ii dheer markaa inaan xishood badanahay, oon aada u xishood badanahay, oon aada u qajilaad badanahay, oo meel haddaan soo istaago xitaa aan aniga meeshii waxaan rabay xitaa aanan weydiisan karayn oon ka qajilaya. Xinaha waxaan ku marsan jirnay baasiin, baasiinka baabuurta lagu kaxeeyo ayaanu kasoo iibsan jirnay meesha baasiinka lagu iibiyo. Deedna cilaankaan ku qoosan jirnay ama xinaha, markaasaan xinaha marsan jirnay. Oo xaafadahoo dhan, gabdhaha, maamooyinka, habaryaro, waxoo dhan dee xinaha haddii la qooshanayo caagadir baa la qaadan jiray, meesha baasiinka lala tegi jiray, caagadaasa baasiin lagu soo shuban jiray, xinaha lagu qooshi jiray. Intaa soo gaadhay xinaha baasiinka lagu qoosho, anigu tiindarkaan soo gaadhay. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, caagad baan qaaday, waxaan tegey, waa waqtigii dowladdii Siyaad Barre waddanka ay haysatay. Waxaan tegey meel noo dhaweyd oo aan saa nooga fogeyn oo gas station ahayd. Meeshii markaan tegey, ninku markaa nin baa haysta, ninku waa nin weyn oo ilaa 40 sano, adigu dhowr iyo 40 sano jira. Saasuu usii jeedaa, gabadh baa hortaagan, caagad bay la hortaaganta, waxay leedahay gaas ii shub. Markaasu wuxuu leeyahay kuu shubi maayo, baasiin kuuma shubayo. Maalmaha markaa gabdho badan baa intay baasiinka soo iibsadeen isku dhibaateeyey oo qaar isku gubtay, oo deedna dowladdu waxay mamnuucday gabadh caagad sidata inaan baasiin laga iibin. Wuxuu leeyahay ninku markaa kaa iibin maayo, kaa iibin maayo, kaama bahalkeenayo, kuuma shubayo. Gabadhii markaa way la doodaysa, maxaadan iigu shubayn walaal, baa xinaan ku marsanaya, anigu waxba kuma samaynayo. Markaa gadaashiisan saa u taaganaho waan xishoonayaa, aad baan u qajilay. Waxaan isleeyahay ceebtan maxaa kusoo dhex istaagay, gabadhanba waata loo diiday, adigana hadeeru jac kugu soo dhejinaya, bal hadda hadduu qac kaa yeersiiyo qacda ayaa kaa maydhaya. Anaa isla sheekaysanaya oo inaan gadaal gadaal u baxo dib u laabto ayaan doonayaa intaanu i arkay. Ninkii saasuunbuu usoo jeestay. Dee qorax casaroo sii dhacaysa markay fallaadhaha casaanka bixiso oo qurux badan tahay, indhuhu markay qoraxda sii dhacayso kama soo laabtaan, waayo fallaadho jaalle iyo casaan iyo qurux badan bay bixisaa. Qorax casaroo sii dhacaysaa lay moodaa. Saa markuu iisoo eegay, ninkiiba shoog baa qabsaday. Adiga waan kuu shubayaa walaal, baasinka waan kuu shubayaa, adiga waan kuu shubayaa, caagada keen waan kuu shubaya, ayuu ninkii leeyay. Maan weydiisan, caagadun buu arkay, gaas inaan rabo inaan baasiin rabo xitaa umaan kala sheegay. Gabadhii markaa waxay leedahay oo maxay dheer tahay odayada ugu shubaysa, anigaa maanta o dhan ku baryaya. Markaasu wuxuu leeyahay iyada waan u shubaya. Oo waayo aad anigana iigu shubayn, iyadana aad ugu shubaysaa? Markaasu wuxuu ku leeyahay adiguna is eeg, iyadana eeg. Oo maxay i dheer tahay gabadh baa gabadh ma gabadh maxay dheer tahay? Anigu saanahay, iyadu miyay iga qurux badan tahay? Saan aniga iigu shubayn. Way doodaysaa gabadha, xoog bay u murmaysaa, anigu ilaa hadda waan aamusanahay. Markaasu wuxuu leeyahay adigu is eeg, iyadana eeg, waan u shubayaa. Caagadii buu qaaday, baasiinkii buu hoos dhigay, baasiinkii buu ku shubayaa, aniga wejigaygana uu ku maqan yahay. Baasiinkii intuu caagadda iigu shubayay afarlaabkeed baa dhulka ku daatay, caagadii intay buuxsantoo fatahday, mana arko. Caagadii buu ii xidhay, furkii buu iigu adkeeyey, wuu i siiyey. Naagtii markaa xanaaqday oo iska tagtay, isagu wuxuu leeyahay naagta maad iska celisay, adiga ku haysata mise anaa kaa celiya? Aniga hadalba iga soo bixi maayo.
Haye.
Deetana caagadii shidaalkii buu isiiyey, waan kasoo qaatay. Markaan soo dhaqaaqay buu iga soo daba dhaqaaqay. Gaadhigaas waa istaagay. Gaadhigu wuxuu leeyahay waa kaali baasiinka noogu shub, maxaad gabadha ka daba ordaysaa? Isaga keliyaana meesha jooga.
Haye.
Wuxuu igu yidhi walal inaan kula hadlaan rabaa.
Xishoo dee aniga naftu inay iga baxdo saacaddaa iyo daqiiqadda halkaa la taagan yahay inaan ninkaa la hadlo, naftu inay iga dhacdaan ka jecelaha.
Haye.
Saasaan u dhididayaa gebigaygaba xishoo dartii, gacmuhu saasay ii dhididayaan, luguhu saasay ii jareynayaan. Maanta adduunka maxaa ku taagay baan isleeyahay, nin baaba kula hadloo ku hortaagan.
Haye, imse jir baa tahay markaa?
14 sano. Aan weligeed nin la hadlin oo xuural cayn ahoo guri iskaga jirtay oo waxbarashada iyo guriga aan waxba u dhexayn.
No, laakiin raggan hablaha 14-ka shukaansada xaggay joogaan? Anigu dhowr iyo soddon bay igu baxdaa. 30ba gabadhu hadday gaadho, hadday ka yar tahay iguma baxdaba, Ilaahay amarkiisa. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday markuu arkay inaan xishoonayo, aada u xishoonayo, inaan hadal celin karayn, ayuu guri markaa guri weyn oo reer degan yihiin baa gas stationka ku dhegan. Wuxuu yiri, gurigan cid ma ka taqaanaa? Markaasaan ku uri, haa, saaxiibaday baa joogta.
Haye.
Magaceed? Markaasaan ku uri, saaxiibaday heblaaye hebel hebel. Okay, khalaas, iska taga daba xidhiirkaaga waan helaya.
Haye.
Alxamdulilah, hadduu isoo fasaxay, socodkii baa iga khalkhaldan, inaan kufo lugahays hordhigtaan ka baqaya, ila waxaan siday tolmu sii eegaya. Aadna waana qurux badnaayo dee markaan soconaya Nairobi, Mombasa, maasha Allah, iyo jirku isagaa iska kala soconayay, anigu ma wado, Ilaahay baa wada.
Maasha Allah, ma laakiin 14 jir ma wax ma lahabe. Ku soco.
14 jir waxaan ahay nimco ku kortay oo dhul beeralaya ku kortay oo webigii halkan ka yahay oo halkan beerihii ka yihiin oo xaafad nimcaysan ku kortay oo maasha Allah Ilaahay dee kala xidhxidhay.
Haye.
Cabdilqaadirow, gabadhii baa ii timi maalintii ku xigtay. Gurigii baan imi, maantii iska xinihii wixii ciddii marsanaysaa marsatay, la iska seexay.
Haye.
Deedna wuxuu sameeyey maalintii ku xigtay gabadhii ii timi, waxay ku tiri, saaxiib, kaale. Markaa biyaan meel webi, biyaha webigu markay soo baxaan, meel waxaa jirta biyaha webigu fadhiistaan oo biyo laga dhaamiyo. Meesha anoo biyihii ka dhaaminaya gabadhii iigu timi. Markaasay igu tiri, saaxiib, ninka gas stationka shalay miyaad wada hadasheen? Markaasaan ku uri, shalayto horta ninku miyuu waalan yahay, saasaa igu dhacday, saasuu igu sameeyey, gabadh baa gaas rabtay, gabadhii buu u diiday, anigu ii miisay, gabadha wuxuu ku lahaa adiguna is eeg, iyadana is eeg, muxuu ka waday?
Haye.
Waxay igu tiri ninkuu ku ii yimi, wuxuu yidhi, gabadhan waan jeclaaday, waan ka dhex baxay, saasay iiga dhex baxday gebigeeduba, sidii rooxaantiiba i gashay. Reer buu qabaa, gabadh buu qabaa, intaasoo ciyaaluu leeyahay. Ilaahay kuuma sama darnaadee. Wuxuu yidhi, xalay xaaskaygii anoo la jiifa ayaan iyada ka fikirayay, araggeeda markaan arkay shoogii i qabsaday ayaa ilaa hadda i haysta. Gabadhaa waan rabaa, waan doonayaa, ilo xidhiidhsi.
Oo ninku xaas buu leeyahay, isagoo xaaskiisa la jiifo adiga ku sawiranayay.
Dhowr iyo 40 jir weeyaan, gas station haysto oo magaalada dhinac ka degan oo dhowr iyo 40 jir, maxaa bilaa xaas ka dhigay? Xaas buu leeyahay, caruur.
Acuudu billah. Deetana xaajiyadiisa muu sawiranayn, adigu ku sawiranayay.
Ha, wuxuu yidhi islaanteedana wax si iga sii ahaayo wax igu dhacay toona garan maayo, xaaskaygii anigoo ag jiifa ayaan xalay oo dhan ka fikirayay gabadha.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaan ku yidhi, aniga ninku waaba nin weyn oo iga weyne, maxaan ku odhanaya? Waxay ku tiri, markaa meesha gas station ku taalo kaabad baa ku taala, jardiin sees. Waxay ku tiri, halkaa jardiinkaa tag, halkaa iska fadhiiso, iskala hadal, kolleyda waa nin weyn, guur buu kaa doonayaa, markaa bal adigu la soo hadal wuxuu ku yidhaahdo, maadaama uu adigana kula hadlay, ana ii kaa soo dirsaday, ninkan dee jaar aan nahay oo gurigaygu uu ku dhegan yahay.
Haye.
Ee maba bixi karee, galabtii in yar xaafadda intaad ka dhuumato, in yaruun galabtii u tag.
Haye.
Galabtii baan xaafadda in yar ka dhuuntay, waanu tegey. Allamaadigiibaa ii waran, ma fiican tahay? Anigu xaas baan leeyahay, caruur baan leeyahay, waxaan doonayaa guur baan kaa doonayaa, ma rabo ciyaar iyo meelaha in la warwareego iyo waxaasoo dhan ma rabo, guur baan kaa rabaa, waan ku doonaya, yaan kaa doonaa.
Haye.
Intaan markuu igu yidhi waxaa ii sawirantay habareertay baa markaa ana guriga nala degan, habareertay kalena jaar baana. Habareertayda marka ninkeedu imanayo waxay u samaysaa doorsheero qurux badan, oodkac yaroo qalalana subaga ka ilaalisay. Guriga waxay u sharaxdaa si aan inaba caadi hayn, uunsiga iyo cadarka iyo kamkamka, sariirta yare kolba kalarka laga dhigayo la geejinayo. Gurigeeda habeenka uu xaajigeeda usoo hoyanayo waxay ka dhigtaa qasri yaroo wada cunto iyo wada udug iyo wada dhalaala.
Waa kow.
Aniguna furaash yar baan ku seexdaayo, xitaa bustar layma siiyo, go-ayga yara shiidkaan haddaan doono iska huwada. Marka intii uu ninku saa ilahaaba waxaan sawirtay noloshan yaree habarartay ku jirtay quruxda badan iyo alaabta yaree huuriska maalin kasta samaynaysa iyo Ninkan dee noloshan yara akhtar jabiska ah, haddayba aad guursato, inaad ayeydaa iyo habaryaraha la noolaato, guri inaad adigu yeelataaba ka qurux badan oo noloshaasoo kale aad gelaysaa, haye maad tiraahdid.
Adkaatay. Hablow, haye ma odhan lahayn idinku nin xaasla ah adigoo 14 jira ma guursan lahayd? Waxbay sawiratay caawa Faadimo, waxba u sawirmay. Awal hore Royal baa wax sawiran jiray. Okay, haye ma dhahday marka?
Intiiba saa markaan hadalka jawaabta iga sugayo, maskaxdayda waxay ku noqotay gurigii habaryarta iyo ninkeedii, alaabtii, sharaxaadii, quruxdii. Go-aankiiba waan gaadhay. Waxaan ku uri, waxaad iga doonataa habaryartay Xaawo.
Haye.
Ilayaan kaa doontaa buu igu yiri habaryartay Xaawo. Habaryartaa ninkeeda magaceed yaa qaba? Habaryartaa hebel baa qaba. Hebel baa qaba. Markaasuu yidhi haa, okay, hebel baa qaba, haye, habaryartaa baan kaa doonaya, laakiinse iminka maxaan ku siiyaa? Wax codso, maxaan ku siiyaa?
Haye.
Ma waxbaa weligay siiyey oo aan garanaya? Weligay nin lacag kama qaadan, weligay lacag gacantayda ma soo gelin, ina yaro reerkooda iskala joogtaan ahay. Lacagta markaa laga dhiibay waxaa kusoo iibi maaha, lacag kalena weligay ma arag.
Haye.
Markaasaan ku uri yaa anigii baa naxayba markaa. Markaasuu lacag markaa bangiga dhexe kasoo baxday oo shilin Soomaaligii oo qararac la cusub oo markaa la sameeyey ayuu intuu saa usoo saaray buu igu yiri, lacagtan yar adigaa iskale, barasho horteed haynicin, waynu isbaranaynaa intaa iyo inka ballaadhanba. Koley ina yar baa taho, waad xishoonaysaa, waxbaad ugu imooda, dadku dahabiyay codsadaan, lacago badan bay codsadaan, adigu laakiin ina yar baa tahay, laakiin waad iska ilbixi doontaa, lacagtan hoo.
Haye. Hablihii hadda lahaa nin xaasla anoo guursaneen, markay lacag maqleen mid kasta waxay ku leedahay maasha Allah, waan guursan lahaa. Shoo hablaha lacagba looma tilmaamo. Habluhu lacag markay maqlaanba guurkii hore ka ogolaadeen. Ku soco.
Calaykum asalaam Kaltuun, soo dhawo walaal. Cabdilqaadir oo waxaa dhacday halkaa markay marayso, Khadiija soo dhawo, calaykum salaam. Halkaa markay marayso lacagtii reed saa anigu gargariiraya qaatay, gurigii baan tegey, inankii waan sheekaysanay. Waxaan sheekeysanaynay 6 bilood oon loofkii adduunka ku noqday, isaguna loofkii adduunka igu yahay.
Haye.
6 biloodoo aan la sheegi karayn, lixdaa bilood farxaddaan haystay, 6 biloodoo dee ninkaa weyn markaad la sheekaysanayso oo nolol soo maray oo inan yar aad tahay oo ku koolkoolinayo oo wax ka qurux badan nolosha.
Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe wuxuu igu yiri, xaaskayga anigu ma doonayo inaan ku khiyaamo, ma doonayo xaaskaygana inaan khiyaamo. Waxaan doonayaa adiguna gabadh yaroo Ilaahay qurux ku manaystay baa tahay, naag lala dhunto iyo naag la qariyo iyo Ilaahay baa kaa weynaysiiyey. Waxaan doonayaa si sharaf leh inaan kuu doono, waxaan doonayaa aroos sharaf leh inaan kuu dhigo, waxaan doonayaa iyadoo xaaskaygu og tahay inaan ku guursado oo waqtigaaga aad yeelato iyana waqtigeeda yeelato. Markaa waxaan doonayaa inaan xaaskayga kusoo baro.
Yaa.
Inaan xaaskayga kusoo baro.
Haye.
Waxaan ku uri, war xaaskaaga haygii? Wuxuu igu yiri, way og tahay wax kasta, waan u sheegay, wayna og tahay, raalli bayna ka tahay, adigana waan kusoo baraya.
Haye.
Berri oo kale aan ballanay, halkan aan labis isku sii taagay, dhacdhac isku sii siiyey, xaafadii baan ka baxay, waan israacnay, gurigii buu igeeyey, fadhigii baa lay fadhiisiiyey, sharaab bay noo keentay, sharaabkii baan cabnay. Waxay ku tiri, ahlan wasahlan, kusoo dhawow nolosha xaajigayga. Ninkaygu waa nin aada u go-aan adag, wuxuu go-aansadana lagama karo. Wuu ii sheegay inuu ku jeclaaday, inaanu kaa maarmina wuu ii sheegay. Waxa weeyaan markaa soo dhawow, gurigeygana kaale kusoo daawadsiiyey. Gurigeedii sariirteedii hurdaday soo daawadsiisay, qolalkii carruurtay soo daawadsiisay, madbaqii iyo adduunkii bay soo wada daawadsiisay. Gurigeedii oo dhan soo aad si qalbi furan oo shaxshaxa oo baxbaxa. Gabadh waxay ahayd marwe ah oo saabirada oo ninkeeda ka dambaysa oo go-aanka ninkeeda u keeno la aqbasha oo wuxuu u keeno hareerta la haysa oo Ilaahay ka taxadiray.
Oo gabadhii dhammayd waxaa ku tustay qolkii hurdadii seexanayeen, fadhigii bay ku tustay. Raalli waxay ka tahayna ninkeeda la guursato ood la qaybsato, habeenna adiga ku yimaado, habeenna iyada, iyadaaba ka hor cararaysaba.
Ha, gabadhu bisinka waa mudeecad weeyaan, waa nooca la yiri jannadii gelaya, waa mudeecad. Markaasaan waxaan leeyahay maasha Allah, qalbigaan kale dee markaa maasha Allah, wallaahi tani waa marwo sharaf leh, ninkeeda hadday saan oo dhan u adeecayso, Sideedda albaaba jannadaba waa loo furaya.
Waree waa raaliya gabadhaasi. Hablow, intiina la qabo saasoo kale xaaskaaga odaygaagu gabadha guursanaya ma soo dhaweyn leydeen? Inta la qaban la hadlaya. Ku soco.
Cabdilqaadirow, deetana waxaan sameeyey, gabdhihii jannadii way inkareen, jannadan kaa keliyaa iga maqnaata kula.
Hablo ogolaada, jannadaad gelaysaan hadda, jannada toos.
Hadda waa jannadii Israel lagugu dhufay.
Haye.
Waxaan sameeyey halkaa markay marayso, asxaabi, like saara please.
Like saara please guys. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markay halkaa maraysa waxaa dhacday, waan soo baxay, wuu iga soo daba baxay. Waxaan ku idhi hay raacin, aniguba waxaana yeelan gabadh walaasheena uma ogolaanayo, xaaskaaga u tag, la joog, anigu keligay la imkas ma qabne, aniga keligay baa xaafadii tegaya, adiguna xaaskaaga ku hadha.
Haye.
Ma adiga keligaa ama waddada kugu sii daaya? Ma dee anigu awalba keligay baa socday baan ku idhi, laakiin aniguba kaamaan ogolaadeen gabadh intaad guriga la timaado inaad la baxdo. Waxaan anigu yeelana gabadhaa islaameed uma ogoli ee xaaskaaga ku noqo. Haye buu igu yiri.
Haye.
Gurigii buu ku laabtay. Goorba xaguu kasoo wareegay wadadii markaasaa baxay, waa wadadii dhinaca kale igaga soo dhacay, inakeen wadada keligaa kuguma sii daynay. Gurigii buu igey.
Haye.
Cabdilqaadir oo doonistii baa dhacday, habaryartay yar abtiyaashay buu iga soo doonay. Habaryartay waxay tiri ma adiga oo naag qaba inanta yari 14 jirka ah xifaaltanba ma garanaysabe, naag see loola xifaaltamo ma garanaysa, se naag laysaga dhiciye see kuu siiya calaacashaa may tima kasoo baxan, waa calaacashaasi tima kasoo baxeen gabadheeda inaan ku siiyo.
Haye.
Deetana waxa dhacday
Habarta markaa ma diintaa ku yarayd?
Dee hadee habaryartay kolley cusbadaa laga ilaawaan u malaynaya, haddii si fiican loo cusbeeyey xaajigan u keensaday iimay diideen, ilaa anigaaba jecel ninkayga.
Ma xadiisyada inay dhegeysan. Ku soco.
Ahaa. Deetana waxa dhacday halkaa marka marsi habratay ii diiday oo uu noqdo dee aanu weli quusan, uu doonayo inuu mar labaad soo laabto, ayaa habaryartay kale ninkeedii shil gaari ku dhintay oo markaa magaaladan joognay maaha, magaalo kale ah.
Haye.
Tacsidii baa loo baxayay, waxaa laigu yiri diyaar garow, tacsidaynu tegaynaa, adna aabbahay reerkiinaad soo arkaysaa, diyaar noqo. Beri subaxii baan baxaynaa, maantoo kale tacsida lasoo sheegay.
Haye.
Galabtii baan baxay, waxaan tegay gas stationkii, taleefon ma jiro dee, waa in lugun laysugu tago. Gas stationkii sidaan ugu soo sheego Axmed hawsha soo korodhay. Niman baa la fadhiyey, aad baan u xishood badnaa anigu markaa, u qajilaad badnaa. Waan dhaafay gas stationka, isaguna imuu arkayn. Shishadiisa markaan tegey meel ka yara qarsoon ayaan ina yaroo ari wata baa waxaan ku idhi intaad gas stationka tagto waxaad ku tiraahdaa Axmed hebel qofaa halkaa kuu taagan. Inanka yaraa baa u tegay, wuxuu yidhi Axmed hebel mee? Waa aniga. Qofaa halkaa kuu taagan. Uu soo kacay, uu yimi. Waxaan ku idhi Axmed, waxaan rabay inaan kuu sheego inaan tegayo, waxaan tegayaa wadankii magaaladii heble ahayd, markaa waxaan doonaya inaan kuu sheego oo iimabaad sheegin siaad u tagtaa. Waxaan u tegayaa habarartii geridaasaa dhacday, ninkeedii baa dhintay, waxaa laigu yidhi aabaha baad adna soo arkaysaa. Markaa waan tegay. Wuxuu igu yidhi ii dhaaro inaad iisoo noqon doonto oo aanad nin kale iga guursan doonin.
Haye.
Saddex wallaan u maray oo saddex bilaan u maray oo saddex tallaan u maray inaan soo laaban doono, midna aanan ka guursanin.
Haye.
Cabdilqaadir oo uu fadhiistay sidii ilmo yar, inankii ariga watay iigu yeedhay halkaasoo kale u taagan uuna daawanaya. Intuu fadhiistay ayuu sidii ilmo yar u ooyey, wabaa heqheqheqheq. War maxaa kugu dhacay? War maxaad la ooyeysa Axmedow? War maxaa khaldan? Waxaan ogahay inaadan iisoo laabanayn, waxaan ogahay inaad saa igaga tagtay, waxaan ogahay noloshayda inaad saa uga baxday. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, oo saana kuugu soo laabanay. Aabahay baan soo arkaya, waan soo noqonaya, anigu magaaladan aan ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, reerkayga maba afaqaaniye, saana usoo noqonay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wuu ooyayaaba free 45 jir, 45 jir ooyaya. Ilaahay yaanan u ooyin. Haya.
Ou ooyaya, heq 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 heqdaasoo haya. Markaasaa wuxuu leeyahay markaa Waxaanad ogeyn baan ogahay anigu, waxaanad adigu ogeyn baan ogahay, waxaanad ogeyn baan ogahay. Markaasaan leeyahay ma soo noqonaysid. Markaasaan waxaan ku leeyahay waxa aanad ogeyn anigu aanan ogeynaad adigu og tahay aanan kusoo noqonin waa maxay? Garbaha intaan soo qabto soo istaajiye.
Haye.
Dee toos bay ilmadu ka socotaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waxa aanad ogeyn in anigu ogahay waxa weeyaan gabadheedaa wax kugu samaysay, guurkeenuna ma dhacayo. Waxayna igu tiri gabadha iga quruxda badan haddaad guursato, wayna ii sheegtay inay wax kugu samaysay oo wax kuu samaysay, haddaad guursato dumarba anaa ceebiyey.
Ma gabadhii ku soo dhaweysay baa wax kugu samaysay oo tiri maba guursan kartid?
Diintaasi khaldan u gashay haa. Gabadhii raalliyada ahayd ee aan islahaa jannadii gelaysaa, sideedda albaabee jannadaba waa loo balaqaya.
Ya. Waxa maxaa ku dhacay? Satiinanta wanaagsanahay.
Dee si khaldan bay u fasiratay.
Ma Maryan baa ku neefsatay?
Kolley iyo isra iyo qaar badan. Dabeedna waxa dhacay halkaa markay marayso ayay waxay tidhi, wuxuu yidhi markaa ma soo noqonaysid.
Haye.
Anoo yaaban ayaan ka tegey. Waan kuu soo noqonayaa baan ku dhoon war ha werweri. Cabdilqaadir waan tegey, waan ka tegey wadankii markaa magaaladii webiga lahayd aan ku dhashay ku koray waan ka tegey. Waxaan aaday magaaladii caasimadii ahayd baan tagnay aniga iyo habreerta iyo tacsidii baan u tagnay. Tacsidii markay dhamaatay habreertay way soo noqonayaan. Anigu inaan soo laabto magaaladii haddii laygu yiraahdo magaaladiiba waan gariirayaa, lugahay baktiyaya.
Haye.
Reerkaygii baan ku hadhay. Reerkaygii markaan ku hadhay oon sanad joogo xidhiirkiisa ma hayo Axmed, meelaan kala xidhiidha ma hayo. Magaaladii belaa iga hortaagan, ma soo laaban karayo. Oo dee tii lay diiday habreerahayo ii diideen ayaa habaryartay kale.
Haye.
Markaa gurigan aabahay anigu kumaa soo korin oo abtiyaasha iyo habaryarahay baan jeclaa inaan la noolaado. Habaryartay kale oon markasta u imaan jiray oo guriga aabahay reer aabahay u dhowey baan u soo wareegay.
Haye.
Habaryartayda wuxuu guriga ku joogo wiil, wiilkaasi wuxuu ku jiray riwaayadihii Soomaaliya ayuu jiri jiro, dee nin caano la yaqaanay ayuu ahaa.
Haye.
Wiilka habaryartay baa dhashay, habarwadaag baan nahay. Wuxuu sameeyey xaas buu qabaa oo guriga u joogta.
Haye.
Xaaskiisii halkaasoo kale fadhida ayay habaryartay waxay ku tiri waryaahe hebelow, gabadhan habaryartaa dhasheen habaryarta wahayn hooyada u ahay ayaan ku siiyey, guurso, waa gabadhaa quruxda badan, inay ina dhaaftana ma rabo. Xaaskiisa uur bay leedahay, halkaasoo kale fadhida.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Adiga markaa ma dil baa lagugu talagalay? Maxaaskiisiiyo uur leh oo 8 bilooda halkaas soo fadhida ayaa ninkii waxa lagu leeyahay hebel oo gabadhan guurso.
Haa.
Haye.
Deetana gabadhan guurso markay tiri uu farxay, wuxuu yiri jahorad baaba maanta kusoo doonatay, ma adigaaba gabadhan quruxda badan calaf iyo nasiibba ku leh haddaad hesho.
Haye. Haye.
Wadada de halkaa markaan marayo Cabdilqaadir oo raggu way istaagaan, qaar baa isoo dabagala, qaar baa yidhaahda naagtani waxay qumanay ka badane iyadaa isyeelyeelayso sidan iska dhigdhigata.
Oo waa lagu sii daawan jirayba.
Way isku khilaafaan raggu, anigoo maqlaya waxay yidhahdaan waa been, beenteedu weeyaan. Ma maqashay gabadh la yidhahdo barkin bay dabada gashatay?
Haye.
Waa been, waa beenteed. Waxa weeye waxaan iyadaa iska keenkeenaysa oo iska yeel, annagaba gabdhaha nala dhashay, gabdhaha iyagu sidaa maahe, iyadaa iska keenkeenaysa. Toos anigoo u maqlaya. Qaar baa isoo dabagala oo ilaa aan ka libdhayo uun sii daawado.
Horta waxaan
De ma ilaahayba keenay miyaan qaban karay? Anigu xushood baa saa u da'aya, saa u qabasana.
Talo maxaan waxaa ku jeclaanay? Laakiin waa su'aale, waxaan raggu way suuxayaan marka halkaa.
Ma aqaanin maxaad ku jeclaatay.
Yaa oday weyn oo maalin waxaan arkayay.
Rag waa oo shir jaraa'id waa inay qabtaan rag, waa caddeeyaan waxay ku arkeen. Aniga culays bay nagu tahay iyo fadeexad.
Qaar baa soo qoray sonkortay macaanaysaa, bal idin macaanaysa. Ku soco, laygta saara, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ku soco.
Cabdilqaadirow, halkaa markay marayso wuxuu sameeyey, wuxuu is yiri jahorad baaba kusoo doonatay, maadaaba heli karayaba. Uu kala badbatay, waan yahay, waan rabaa walaahi, waan ogolahay, xaaskayga labaad baan ka dhiganayaa, ahlan wa sahlan.
Haye.
Maalintii dambeba wuxuu ii keenay hadiyad, wuxuu ii keenay duruuc, wuxuu ii keenay alaab. Saasuu u faraxsan yahay, uu kala badbadsan yahay.
Haye.
Hadday adkaanaysaaye habeen anigoo islaantii habareertay ahayd caw guriga horteeda saa loo dhigay, aan cawdii habareer la fadhiyoon habareer u sheekeynayo. Shaloo kale uu duruuc ii keenay oo uu aada u faraxsanaa. Ayuu soo galay oo waxa fadhida habarwadaagtay iyo halkan agtaydu soo fadhiistay.
Haye.
Uu nala sheekeysanayo, anagoo fadhinuu soo fadhiistay, nala soo fadhiistay, uu nala sheekeysanayo ayuunbuu is yiri kac, kabihiisii hal kab baa taala.
Haye.
Kabtaydii kale meeday, dee mooye meeday, halkaa kabtaydii kale meeday. Markuu yiriba wiilkii balaaya dhex gashay, waa isbedelay. Naagtanaa kabtaydii qaaday, iyadaa tuurtay, binti suuqdaa hoteelada seexan jirtay, wadada markay marayso leexi toos iyadoo ogaanu samaysa, waan dili, mindidii meeday, tollaay, kijadii buu ku ortay.
Ma adigu markaa sheegaya?
Aniguu sheegaya. Gabadhiisii baa markaa wax u samaysay, ilawaati dhegaheeda laguma duwin, gabadh xaamilaha ahoo uu markaa qabay halkaa aanay habar dhegaha uga duwin oo ku tiri gabadhan aan ku siinaya, isna aqbaltu yiriye. Waxbay kusoo samaysay, kabtiisii bay qaaday intuu meesha fadhiyey, waxbaa lagu soo qabtay kabtiisii. Markuu yiri raadiba waxbaa dhex maray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Halkan uu orday, waan dili, waan kala goyn, waan kala jari, maxaa lagu qarinayaa, maxaa laga qarinayaa, waxaa la bahalkeenayaa, weligeed bay binti suuq ahayd, sidanay tahay, 15 sana markaa jira.
Haye.
Habareertay gadaasheedaan ku jira, anigu dabadeedaan ku jira, oo cabsanaya, habareer maxaa dhacay, muxuu markaas leedahay, war naga tag, war maxaa leedahay, war. Markay aragtay inay dhabdhab ka tahay ee uu mindi doonanayo, uu doonayo inuu halowga iigu shubo, uu madbakii ku jiro, madbakhuna xagga albaabku xigay, habartay waxay ku tiri gidaarkan ka dhac, gidaarka ka dhac, gidaarka ka dhac, naagtii baa ku samaysay, caadi maaha, waalay waalay ninku iyo gidaarka ka dhac. Naftii waxay igu sintay inaan gidaarkii ka boodo oo reerkii jaarka ha u boodo gurigoodii.
Allahu akbar. Haye.
Halkaasuu qayliyey, halkaasuu bahalkiyeeyey. Markuu mindidii wuxuu soo qaatay tooriyda labada af leh.
Haye.
Gurigii reerkaa laygu xidhay, qol baa laygu xidhay. Markaas waxaan ku dhahaa suuli baan rabaa, masaa lagu suulilayna halkan uu taagan yahay, soo bixin. Aabahay baa yimi isagoo halkii ka qaylinaya. Markaasuu yidhi inantaydii meeday? Inantaadii maanta Ilaahay baa badbaadiyay, kaxaysaa lagu yidhi. Aabay soo kaxeeyey.
Haye.
Habareertay waxay ku tiri araggaaga iyo araggaygu waa kala xaaraano. Gurigiibuu ka duday, uu ka tegey. Naagtiisiina markay aragtay wixii ay samaysayba inay u hirgashay, maba sugsugina, markiiba way baxday oo xaafadoodiioo daanta markaan deganahay daanteeda kala degan bay u tagtay.
Haye.
Uu tegey dhowr casho kadib buu odayaal soo kaxaystay, gurigii habreer buu yimi. Wuxuu yidhi odayaasha markaa odayaal reerkooda ah iyo aabihii iyo adeerkii iyo odayaal reerkooda ah buu wataa, 15 oday. Wuxuu yidhi naag binti suuqa oo hoteelada seexan jirtay oon u malaynayo uur inay leedaho, uur laygu qarinayo ayaa lay siiyey. Anigu gabadh baan qabaa xuural cayna oo qurux badan, see lay siiyaa, maxaa lagu qarinaya? Ma doonayo, anigaana og naagtaasi waa binti suuq. Habartay waxay ku tiri ima caayi karo ninkan, imana aflagaadeyn kare, gabadhaa quruxda badan ee jahoradda ah wadada markay saa u marayso baabuurtu isjiidho, raggoo dhan wada istaagaan, jihaday u socdeen ka lunto ayaan anigu siiyey. Isagaan wax la rabay, hadduu garan waayey wuxuu rabo maanta gurigayga u yimi hay sheego. Wuxuu yidhi waxaan u yimi alaabta reerkayga, xaaskayga guriga ka taalay, alaabteeda inaan rarano raro. Alaabtii buu rartay.
Haye.
Wiilkii isaga ahaa sidii iskumaanaan arkay. Haddaan xaafadii sidii u joogo ayaa habareerahaygii isoo korsaday ee magaaladii webigii layga soo eryaday deganaa, habareertii baa geeriyootay.
Haye.
Ayeydii markaa hooyaday dhashay ayaa halkaa joogtay oo dadkii soo korsaday ku jirtay. Ayeydii waxaa ku dhacay inay filan weyday geeridii gabadheeda. Qof waxaa jira waalid oo is yiraahda ilmahaagu isagaa ku aasaya, oo aan ka filanaynba ilmahani inuu ka horeynayo. Ayay waxay islahayd gabadhaadu iyadaa ku aasaysa, laakiin gabadheedii baa ka hor dhimato waqtigii u horiyey.
Haye. Allah u naxariisto.
Ayay markaa Ayay markaa khafiifo baa ku dhacay.
Waa xanuun.
Subaxii bay kacdaa, waxay dul tagtaa xabaasha, waxay tirahdaa Xaliimoy ma iga tagtay, Xaliimoy aniga yaa iduugaya, Xaliimoy maxaad adduunka igu cidlaysay. Xabaashaasi maantii oo dhan ka dul ooyeysaa. Galabtii baa khasab lagaga soo kaxeeya.
Haye.
Marka ay Xaliimo afkeedu ka dhamaatana waxay leedahay inantaydii halaygu yeedho, inantaydu dhashay waa aniga ay sheegaysaa. Qofka labaad waxay qabtaa waa aniga.
Haye.
Abtigay baa soo baxay. Abtigay markuu soo baxay Safar dheer buu soo galay magaaladii marka anigu aan joogay buu yimi. Wuxuu yidhi, waad ogtahay habareer inay dhimatay, ayay qofka saasay noqotay, subaxii oo dhan maantii oo dhan qabrigay taagan tahay, habeenkii baa khasab lagaga soo kaxeeyaa, qofka labaad ee afkeeda ku jira waa adiga, waxaan doonayaa abtiyo inaad raacdo ood ayeeyo u tagto.
Haye.
Xageen kuu raacaya magaaladii? Cabdiqaadir oo markuu abtisaa igu yiraahdo lugahu way gariiraya, kar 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 kar, wadnuhu wuxuu leeyahay bug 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 bug, ilmaa igu soo taagtaagan, magaaladii baan ka cabsanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waa jawaab maan siin abti, waan ka tegey. Adduunkii baa igu soo yaraaday, adduunkii oo dhan baa cidhiidh igu soo noqday, meelaan galaan garan waayey. Gabadh markaa guriga nala joogta ayaan ku iri, aan habrodaag ahayn baan ku iri, abtiyga la hadla, anigu magaalada ma tegi karayo, waa magaaladan adduunka ugu jeclaa, qofaan adduunka ugu jeclaabaa jooga oo laysku kaaya diiday. Adduunka meelaan ku noolaan lahaa maanta oon magaalada ka jeclaa ma jirto, laakiin ma tegi karo, waxbaa iga hortaagan, waan baqayaa oo waan cabsanayaa, waan ooyayaa inanta markaan u sheekeynayo. Abti halaygala hadlo, ma raba inaan raace.
Haye.
Gabadhii baa ku tiri, gabadhani way xanuunsanaysaa, cuntadiina ka go'day, hurdana ma seexato, magaaladaasna way ka baqaysaaye, ha loo sheego abti, ma raaci karayse.
Haye.
Abti u yimi, wuxuu yiri, abti haddaadan rabin kuma khasbayo. Imay garan reerkayagu inay quraan saaraan, ima garan inay idaaweeyaan, ima garan gabadhaydan ooyeysa ee naxsan ee hurdadii ka tagtay, cuntadii ka magaalada markay maqashaba isbedelaysa, waxbaa ka khaldan, cidina isma odhan.
Haye.
Abti sidii buu ku noqday. Ayeeyday sanad bay qabrigii dul taagnayd, ay lahayd, Xaliimoy maxaad iiga tagtay? Marka laga soo kaxeeyana habeenkii ay odhanaysay, cunto ma rabo, Xaliimaa ii timi, sawta halkan taagan, maryo cadcad bay xidhan tahay, waan arkayay, cunta ii keentay, waan dheregsanahay ayaysay u lahayd. Sanad kadib ayayna godgashay. Geeridii ayeeyadii ma tegin, habreertay geerideedii ma tegin, ayeeday markay ii baahnayd uma tegin, mana tegi karayo.
Allah Allah ha u naxariisto.
Way ka soo waariday Cabdilqaadir oo xoogaa baan joogay. Habarartay anigaa maalin israacnay, meel dhar baan soo iibsanay, harqaanlaan u tagnay, harqaanlihii baan maryihii u dhiibanay. Maalintii dambe baan harqaanlihii maryihii ka doontay. Wuxuu igu yidhi, waxaan doonayaa xidhiidh. War xidhiidh leyna maryahayga isii. Kuma siinayo buu igu yidhi maryaha ilaa aad xidhiidhka iga aqbasho.
Haye.
Xidhiidhka waan kaa aqbalay maantaad i tiraahdo maryahaaga way tolan yihiin, waa kuwa halkaa yaala. Maantaad ugu tiraahdo xidhiidhka waan kaa aqbalay ayaan maryahaaga ku siinaya.
Haye.
Maalin kasta waan ka tagaa, haddana maanta dambaan kusoo, war walaal maryahaygiisii, xidhiidhka iga aqbal haddaad maryaha doonayso.
Kow dee caawa wax kala sheekadan wax kala weeyey, waxaa xitaa maryiiba qasab la iskaga qaadayaa. Yaa macamad warlihii inan inan saa Inan saa u qurux badan ma idinku jirtaa oo rag badan isku qabsadeen?
Haa, duwaarley.
Ma idinku jirtaa inan saa u qurux badan? Hablaha quruxda badan aad bay raggu ku dagaalamaan. Ku soco.
Cabdilqaadir, habarate waxay tiraahdaa, naa maryihii maxaad ninka uga soo qaadi weyday? Maryaha annaga iskale misaga iskale? Naa wallaahi ciidan intaan u kaxaysto ayaan xidhayaa haddaad maryaha kasoo qaadso. Ninkaa islaamadeeda miskiinkaa in la xidho ma rabo oo habarate ninkaa xidho.
Haye.
Isagiina maryahaygiibuu ku dheganyay. Maalintii dambe waxaan ku uri, walaalow, reerkaygu askar bay kuusoo wataane maryahan iska kaysi. 1000 askar haddii lii keenayo ilaa aad xidhiirka iga aqbasho kusiin maayo buu igu yiri. Markaasaan ku haye, waan kaa aqbalay, si maryihii buu soo siiyey ninkii. Xidhiirkii waan kaa aqbalay, soo maaha?
Haye.
Maalin kasta wuu soo maraa meelaha, markaan arko wuu ii istaagaa xoogaa. Ninkii waan wada sheekaysanay, ninkii waan isku soo dhacnay, ninkii waan isfahanay, tartiib tartiib ayuu jacaylkii ii soo galay.
Haye.
Waa qofkii labaad ee aan jeclaanayo. Tartiib tartiib buu jacaylkiisii ii soo galay, isaguna si xada buu ii jeclaaday. Wiilkii guur baan ku heshiinay, xaafadaan keenay. Habarate way igu qaylisaa, naa maxaad ku falaysaa harqaan laha, naa maxaad ku falaysaa dawaarlaha, tuu maryaha u tolayaba xaggan u kasii taabtaa, tuu kaleba halkan u kasii bahalkeeya, ma harqaanla la guursadaa, ninkaa xune harqaan lahaa baad jeceshay. Habarate halkana iiga qaylisaa. Markaan ku dhahdaa, habar yar, ninkaan adduunka u jeclaayaan idiin keensaday anigoo 14 jiraad ii diideen, inankiinii baad isiiseenoo binti suuq igu sheego habeen dhan mindi iisoo sitoo nafteeda la baxsaday, kanaan keensaday haddaad wax kasta akhrisaanna waan doonaya.
Qaxwaha kulul ee gacanta ku haysatay wash igaga siisa, koobka duulaya, jaambada duulaysa, kabta duulaysa. Ninkii waxaan ku idhi, aaba ay dhalay aniga, habreerhay ma dhalina, aabahay u tago iga doono.
Haye.
Aabahay buu iga doonay, meherkii baa dhacay. Habaryartay waxay soo istaagtay ninkaas waa in gabadha laga furo oo aanu guursan oo la kala bahalkiyeeyo. Guriga habaryartay baan markaa joogaa.
Haye. Dadka soo qoraya, Faadimo ka sheekeysay qayb dhibnayd oo mucjiso ah oo lagu soo daray bay wadaa Faadimo. Anugu laakiin maba xasuusta sheekooyinka laga sheekeysa ad xasuusataan idinkaaba iga balaayeysan bay. Ku soco.
Intan harqaanlaha un baan ka sheekanay. Intii hore xitaa haddaan ka sheekeynayay sheekada kumay jirin markii hore. In kalena way jirtaayo sheekada ka qarsoone, dhegeysta. Maamaduna way nala joogtaayo, hadha waa soo qaban doona.
Haye.
Maskaxdooda furanaa horta dadkan habeen kasta 150 sheekaa laga sheekeeya. Waaye, maasha Allah, ilaa idiin siyaadiyo.
Guys, like-tad ilowden, please hal mar like saara, Allah idin sharfo. Ku soco.
Cabdilqaadirow, isjiidjiid dheer kadib ninkii waa laysiiyey. Wuu isoo kaxeeyey guri adeerkii leeyahay buu qol iiga sharaxay, gurigiibuu i dejiyey.
Haye.
Guriga waxaa degan adeerkiisa guriga iskale gabadhuu dhalay baa qolka lagu qolka qolkeen deganaya qolka ku xiga lagu qabaa. Odayga guriga iskale oo gabadhan aabaheedana islaan uu qabo, gabadhan aayadeeda ayaa qolka kalena degan oo islaan weyna. Gurigu waa guri aada u weyn. Gabadhan markaa guriga degan ee ninkayga in adeertii ah 4 sano ka hor xaaskiisii bay ahayd oo dhowr sanuu qabay oo awlaad umay dhalin oo way kala tageen.
Ma ninkan ku qabaa?
Haa, in adeertii ruma weeye. Gurigan adeerkiis baa iskale, adeerkiisa gurigan iskale baa gabadhan dhalay. Gabadhan horey isku qabi jireen, 4 sano u qabay, wax awlaada umay dhalin, way kala tageen. Nin kala hadda qaba guriga ku qaba, ninkana 2 sano qaba, wax awlaadana umay dhalin.
Acuudu maxaa guriga das qaba isugu geeyey? Haye.
Deedna waxa dhacday gabadhii baa layla soo dejiyey. Gabadhii markii layla soo dejiyey, ninkaygu aada buu u jecel yahay. Lacagta miiskooba diinku miisku ii saaraa aroortii markuu tegayo masruufka. Nolosheeda waan ku faraxsannahay, happy baan isku nahay, saasaan isugu dakrannahay. 4 bilood kadib, hal daqiiqo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gabadha ninkii ay barataba ma nin buu qabaa? Gabadh buu qabay miya? Waa ba sheeka kalame ya tanna miyay taagi doontaa? Guys, inta Faadima albaabka furayso, please hal mar like noo saara, hal mar like noo saara. Oo nolol cakiran weeye, aad bay sheekadu u adag tahay. Waaba cabsi cabsiba ya, waaba cabsi cabsiba. Calaykum salaam Ismahaan, soo dhow. Hal mar like saara please. Intay Faadima soo noqonayso intiinaan saarin hal mar ma saari kartaan like dhammaantiinba? 500 ku dhawaad ku joogtaan, hal mar like ma saari kartaan? Weli waxaan saarin 200 oo qof aan saarin. Labadiina boqol ee qof halkaa daqiiqa ma ku saari kartaan? Waa suulka hal mar baad taabanaysaa, dhac, waa isku dhamaatay. Hal mar baad taabanaysaa, dhush dhac aa ku siinaysaa. Mar labaad xitaa ma taabanaysa. Uur hadday yeelata armi ka soo rida ama naga og.
Haa.
Haye.
Waxa dhacday, wuxuu sameeyey gabadhaasa markaa guriga degan. Ninkaygu markaa aad buu ii jecel yahay oo iigu jajaban yahay, iigu qanacsan yahay. Anigu waan ku qanacsanay ilaa xad. 4 bilood markaan guriga joogay lootari baan xaraynay.
Haye.
Lootarigan anigu ma garanayo, waan xanuunsanayaa, waan tabcaansanahay, calaamadihii oo dhan baa iga muuqdaa. Gabadhani waa naag iga weyn, way aragtay inaan uur leeyahay. Islaanta guriga joogtaana inaan uur leeyahay way arkeen, laakiin anigu ilaa hadda isma ogi.
Haye.
Markaasay way igu dhaga hadashaa, way caydaa, way maagtaa, way ii tirisaa, way ilaha waxbay samaysaa. Lama hadlo, waan ka baqaa. Waa gabadh aad iiga weyn dee, in badan iiga weyn. Waan ka baqaa, waxaa saa gabadhaa haddaad la hadasho way ku diliya, maxaad ku samayn? Hala hadle, waxay doonta ha tiraahdo.
Haye, okay. Muuna, sheekada haysa walaa nambarkaa kusoo qor, Faadima lagu gudbinaya. Ku soco.
Dabeetana waxa dhacday, Cabdilqaadir, oo gabadha way ii tirisaa, way ii tirisaa, way ii tirisaa, lama hadlo.
Haye.
Maalintii dambe islaantii ii yeedhay, waxay igu tiri, gabadhani inay adiga kugu dhiga hadasho kuu tirinayso sooma ogid? Waxaan ku idhi, haa. Maxaad iskala hadli weyday? Waxaan ku idhi, aniga dagaal ma rabo, gabadhanna way ii dilaysaa haddaan la hadlo. Marka intay ii dili lahayd waxaan door biday waxay doontaa ha tiraahda inaanan la hadlin. Waxay igu tiri, inay ku dishay rabtaa, ilmahana inay kaa soo riday rabtaa, ilmahanaad caloosha ku siday ka maseyrsan tahay. Ninkaagu 4 sanuu qabay, awlaad umay dhalin. Ninkana 2 sanuu qabo, wax awlaada umay dhalin. Iyadoo intaasoo sano la qabay waxay ka maseyrsan tahay adigu 4 bilood la qabay inaad uur yeelatay. Marka ilmahan inay kaasoo rido ku dishay rabtaa, is ilaali.
Haye.
Maalin bay islaantii tagtay. Marka inta badan islaantaa guriga joogtay. Maalin bay islaantii tagtay. Ninkaygii waan sii quraacday, waa baxay. Iyadoo ninkeedii waa baxay, gurigiyaa kusoo hadhay aniga iyadoo keliyaata.
Haye.
Qolkii baan soo hagaajiyo, sariirtii baan iska soo giigijiyo, qolkaygii baan soo hagaajiyo. Guri maadaama aada u weyn yahay, dhowr qofna aan ku deganahay, qof kastaaba inta yara qolkiisa u dhow buu hagaajiya.
Waana labadiinoo keliya taa gurigii joogaa?
Labadayadii oo keliya weeya, naagtii doonaysay iyo aniga keliya. Waan yarahayo markaa, aad baan u yarahayo dee, 15 jirkii baan markaa ka baxay, 16 jir. Lootarigii koowaad u xaraysan yahay oo xanuunsanayso oon tamar lahayn oon itaal lahayn oo uf haddaad tiraahdo iska biibaysaan ahay. Iyaduna waa gabadh gaamursatay oo weynaatay oo 6 sano reer soo dhaqanaysay oo de aniga in badan iga weyn.
Haye.
Fariiradeeda keliya hadday saa iigu dharbaaxdo, gidaarka iga soo jaraysa.
Haye.
Gurigii baan soo hagaajiyey. Qolkii yaraa hortiisa markaan hagaajinay, waxay ku tiri, gurigan daarad markaa waa daarad aada u weyn, daaradda halkaa intaad kaga bilowdo ilaa iyo albaabka waa inaad hagaajisood maydho.
Haye.
Lamaan hadlay. Waxay ku tiri, adaan kula hadlayaa, gurigan nin baa iska wada leh, ama wada wada hagaajin ama ma wada hagaajinaysa. Waxaan ku ihi, walaalay, waan xanuunsanayaa, daaradda intaa leegna ma hagaajin karayo, intaydan yar baan hagaajisanaya, maxaad iga rabtaa?
Haye.
Tuuligay gashay, guntiinay xidhnayd, guntiinadii bay soo adkaysatay, qayb bay dhexda kusoo xidhatay, timihii bay soo tidcatay, way soo baxday. Waxay igu tirin, ayaa ii soo baxa, waan ku doonaya. Way igaatay, hadhow ma tiraahdid maanta waan ku dili oo waan ku jafiyo, waan ku garaaci, iskaansi aniga adiga.
Haye. Midaan hablo midaan iska celiseen. Anuu gabadh fuliyada ma guursadeen ba, oo nacba. Anuu gabadh fuliyada aad baan u nacba. Gabadh weyna geesiye tahay oo gabadh ay iska celin kartaa. Hala dilabe. Labada qof hadday is dilaan, midun baa la dilaa. Fulinimada xun. Qofku geesinimo inaad ku dhimataa fiican. Guri dhan lagugu masaxo waa ceebbe. Ku soco.
Duulka calaykum salaam, boqoradiina soo dhawo.
Haye.
Cabdilqaadirow, waan sa gadaal gadaal baan u socdaa, iyana way igu soo socdaan. Markaas waxaan leeyahay, walaalo, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ku abuuray ka cabso, Ilaahay dartii iska kaydaa, Ilaahay miyaadan ka baqayn? Ilaahay dartii iidaa, aniga maxaad iga rabtaa? Waan xanuunsanayaa, guriga ma hagaajin karo, Ilaahay baan kugu dhaariye, Ilaahay wejigiisa igu daa, Ilaahay dartii iigu saamax, maxaad iga rabtaa? Ilaahay miyaadan garanayn? Qof Ilaahay taqaana miyaadan, qof islaama miyaadan ahayn? Gadaal gadaal baan u socdaa, iyana way igu soo socotaa, aniguna gadaal gadaal baan u socdaa.
Haye, dadkii dadka kala celin jiray aaway? Ku soco.
Oday yaro jaarkayaga ah baa isku kaaya maqlaya oo kaalada biyaha ka shaqeeya oo jaarkayga oo guriga nagu xigo buu joogaa, isku kaaya dhegaysanaya. Markaasaa waxaan leeyahay, markaasa waxay leedahay, naa maanta haddaad kunka qur'aan akhriso, xitaa Towraad iyo Injiil xitaa haddaad akhriso, maanta ku dayn maayo, saasaan kaaga soo go'ayaaye. Way igaaday, ha odhan soo baxa, way igu soo socotaa.
Haye.
Markaas waxaa leeyahay, Ilaahay ka cabso, Ilaahay maad ka cabsatid? Ilaahay ka cabso, Ilaahay dartii, Ilaahay wejigiisa igu daa, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Gidaar baan markaa dabada la helay. Waxaan siri, bal ugu yaraan hadday kugu soo boodo yay saa kuu tuurina, gidaarkan inuu tamar ku siiyo, bal gidaarkan isku tiiri. Gidaarkii baan isku tiiriyey.
Haye, hablo maydaan iska celiseen gabadha? Ku soco.
Dee qolka soo xidho kulaha nuuradi. Maxaan qolkii soo xidhan? Qolkii iimi dhawa, way igu soo socotaa.
Haye.
Cabdilqaadir, saasay iigu soo booday, boodaday saa iigu soo booday, gacanteedii baan afka la helay.
Haye.
Gacanteedii markaan afka la helay, gacantii kalena timaheedii baan la helay, halkan hoos baan soo gashay. Dee intay dharar la eeg tahay, intay quwad la eeg tahay, intay ballaadh la eeg tahay, intay xoog la eeg tahay, intay Ilaahay quwad iyo awood buu siiyey. Geel iyo ari baan isku nahay.
Haye.
Dhaartii abhintii aan abhinayay Ilaahay aan ku reebay, awoodda Ilaahay aan cuskaday, maantoo dhan aan lahaa Ilaahay dartii, Ilaahay wejigii ee ay i dhaafi weyday, Ilaahay de iga xishoon weyday, ayuu Ilaahay hoosteeda soo geliyey.
Haye.
Awood iyo itaal waxba kuma dilayo.
Haye.
Gacanteedii baan sida hilibka loo calashado ayaan gacanteedii u calashanaya. Gacanteedii waxay ku dhiigtay afkayga. Dhiiggii waan dareemaya, dhiiggeedii inuu afkayga ka da'ayo.
Haye.
Timaheediina halkan laabta hoostan saa usoo gashaday. Markaase waxay leedahay, naftii baa qabatay markaa. Waxay leedahay, iska kay sii daa, mar dambe kula hadli maayo, waan heshiinaynaa walaal, iska kay sii daa ayay leedahay.
Haye.
Bal kibirkii iyo waaqacay aragtay 2 daqiiqadood gudahood.
Haye. Hablihii badan ayaa yaacayay, hadday soo noqdeen ka waran. Alxamdulilah kulaha. Ku ilaaha albaabka soo xidho, naa baxso. Waray habluhu waa fulay midhashow. Ku soco.
Markaasaan waxaan isleeyahay naagtan haddaad isku sii dayso intan awood iyo quwad la eeg, way kugu soo baxsanoo way ku diliya, hayso sidaa u hayso.
Haye.
Gacantiina waan calashanayaa, timaheediina gacantii kale labadii gacmood baan ku rifayaa, timaheedii dhulkan saa wada dhigay, waan la soconaya. Markaas waxay leedahay isii daa, iska kay sii daa, waan mar dambe kuu soo noqon maayo, waan heshiinaynaa, isii daa. Qolkaygii baan lasii gelaya, waan lasii socdaa, iyana saasay iisoo daba gurgurisa, way foorartaa ama lugahayga hoostiisay ku jirtaa. Kursi meesha yaalay ayuun baan sajugle ugu fadhiistay, iyadiina saasay igu soo foorartaa, meel baaban u fadhiistay, sidii baan hayaa. Afkii ma hadli karayo, waan neeftuurayaa, dhiiggeediina waan laqayaa. Ilaa carabkan dhiigga iskaga soo tufi lahaa waa kanoo ma shaqaynaya, ilkii baan gacanteedii ku haystaa.
Haye.
Waxaan isleeyahay inta ay suuxayso ama aad adigu ka suuxayso ama qof bini aadan, albaabkiina way soo xidhay hore oo waxay tiri maanta cidina isugu keen iman mayso, ama qof bini aadana uun idin imaan doono, sidaa u hayso naagta. Haddaad isku sii dayso way kuu dhammaatay.
Oo fulay fulayd baa heshay. Haye.
De ma wax la isku sii dayn karaa? Ma bal neef yaroo ri ah awr hadday ka adkaato ma isku sii dayn lahay? Ilaa markay sii dayso hallaad ku dhufanaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo odaygii yaraa jaarka isku kaaya maqlayay markuu codkaygii waayey, wuxuu jiri gabdhihii isku dhinto, albaabkii garaacay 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 buu gidaarka kasoo dhacay. Odaygii baa ii yimi, iyadii wuxuu ku yiri maantoo dhan bay ku abhinaysa inantaa yar ee walaalkaa qabo ee laguu soo guursaday ee Ilaahay khayrka siiye, xaafadahoo dhan iminka ay leeyihiin gabadhii Ilaahay baa khayr siiyo, dee ninkii intaasoo sana aan waxba loo dhalin baa Ilaahay awlaadka siiyey. Aad ku booday baa Ilaahay tamartaadii ku tusay. Aniga wuxuu is leeyahay iska sii daa. Markaas intaan gacanteydii afka ka saaray waxaan ku uri sii dayn maayo, haddaan sii daayo haddana way igu soo noqonaysaa.
Haye. Haye.
Markaas kugu soo noqon mayso, anaa halkan fadhiya ee sii daa. Waa sii daayay, iyadoo ordaysa bay guriga ka baxday. Ilaa saacad dhow dhow baan haystay.
Haye.
Cabdilqaadir oo ninkii baa la hadlay la hadlay la hadlay, qolkeedii bay iska gashay, odaygeygii baa yimi, uu u sheegay. Gurigii may joogin habeenkii, ma ismay arkin, dee la waa naag nin qabe. Subaxiibu odageygii saa ugu tuntay, bog iyo xabad u garaacay buu ku yiri waa xaaskaygii, anigaa jecel, saana uma eegi kartid, gurigan xunee aabahana waan ka raraya.
Ma ninkaagii oo gabadha ku tuntay?
Ku tuntay in adeertii xaaskiisii horena ahayd oo gabadha adoo uur leh naagta damacda inay uurka kasoo disho kasoo rido, maadan disheen, kana weyna awood u sheeganaysa.
Naag lama dilay, bismillah, ceeb weeye. Nin weynoo naag dilay maxay tahay? Dumarka waa la kala celiyaa.
Dhiig iyo uustoona male, dhiig iyo uustoona male.
No, no, no. Dumarka waa la kala celiyaa, ceeb weeye waxaas.
Ninkaygu dhiig iyo uus buu lahaayo, saasuu ugu tuntay, saasuu ugu tuntay, miidnimo uga kacay.
Haddii dirac ii xidhaysa ma sheegin oon iska dhigaya gabadh shalmad iyo dirac iyo xijaab sidii Aamina Dheer.
Alla odhanaya gabadha xoog weyna.
Ha u qari, u qari yaa.
Inaa lillahi.
Gabadh la dilaya marka hore maxay geeyey? Ku soco.
Deedna waxa dhacday, waxa ii sawirantay Royalo xijaab xidhan iyo naqaab oo gabadhii feedhka ratow ratow kaga siinay.
Balaaya ku sawiranta. Ku soco.
Waxa dhacday gabadhii waxaa ku dhacday gurigiibuu iga raray.
Haye.
Cabdilqaadir oo gurigii markuu iga raray, caloosheedii iska soo weynaatay. Ilaahay wuxuu nagu irsaaqay gabadh, Caashaanu bixiyey, way ii shafeecday.
Haye.
Uur labaad baan yeeshay. Habareertay markay ogaatay gurigiinu naga soo raray, ilaa walba dariskaaga dagaalkaaga doonaya dowladaada cishuu dhahaa, ninkan meelay usoo martay la-ayda, iyadoo dagaal ay noo timi, waryaa gabadhii xaggaad geysay, war miyaad cuntay, war miyaad qalatay, iyadoo leh. Ilmihii labaad baa caloosha noo galay. Ilaahay gabadh labaad buu nagu irsaaqay, Khadiijaanu bixinay, Khadiijana way shafeecday.
Haye.
Laba caruura ayaa halkaa noogu shafeecay. Ninkayga sidii baan isku jecelnahay, sidii baan isugu dakrannahay, sidii baan asal isugu nahay.
Haye.
Cabdilqaadir, maalin baa waxaa noo yimi aabihii iyo nin kala wada socda. Hal qol baan deganahay. Qolkii baan fadhiisiiyey, aaba soo dhawow, shaah baan usoo kariyey, sharaab baan u keenay. Markaan u keeno ninkayga iyo aabihii iyo dee inankii oo sheekaysanaya ma dhex fadhiisan karaye. Qolka albaabkiisii hore ayaan iska fadhiistay intay qolka kasoo baxaya. Gurigaygu waa halkaa qol, fadhi iyo waxba ma laha.
Haye.
Waxaan maqlay aabihiisoo ku leh, waryaa, gabadh ayaan kuu doonay aada ilmaadeer tihiin, gabadhaasaan kuu guurinayaa, naagtan sanad kasta baktiga dhalaysa waaba bakti dhalataniye, ilmo noolba aan dhalayn, maxaad ka ag fadhida?
Oo laba mad u dhalin?
Baan kuu ya.
Oo laba nool nool manay joogin?
Labada gabdhoodba nolol bay ku dhasheen. Inantii koobaad Caashaan u bixinay, way noo shafeecda, way saqiirtay, ilmaha akhriya adduunkaba waa loo baahan yahay. Ilmihii labaadna iyadoo nool bay noo dhalatay, Khadiijaanu bixinay, ilmihii labaadna way shafeecday.
Haye.
Aabihii markaa wuxuu leeyahay, waaba bakti dhalataniye, maxaa naagtan ilmaha meydka un dhalaysa ku ag dhigay? War gabadh baan kuu guuriyey, kuu guurinayaa aada ilmaadeer tihiin, soo tasho.
Haye.
Markaasu wuxuu ku yidhi, aabo, reer baan qabaa, inan yaro hadda gabadh guursaday baan, gabadh yar baan hadda guursaday, Ilaahay awlaaduuna siiyo, maydin dhalina la odhan maayo, waana siiyey. Gabadheeduna bakti ma dhalina, ilmo noolo xayiya bay dhashay. Ilaahay baana shafi naga jeclaaday oo naga qaatay. Kuwa kalena Ilaahay baan ka sugaynaa. Guurna anigu hadda uma jeede, arrinkaana waan ka wada hadli doonaa. Toos baan anigu u maqlaya.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi odaygii, waxaan ku weydiiyey, naagtan sii caddaatay ee sii ballaadhatay ee sii quruxda badnaatay, imsaad biil siisaa?
Ma odaygaa ku leh?
Ha, aabihii. Ilma inay ka dhintaanba kama muuqata, maba murugeysnaba, way sii caddaanaysaa, sii qurux badnaanaysaa. Naagaha lacagta lagama badiyo, soo ma ogid? Waryaa, imsaad siisaa biil?
Haye.
Markaasuu yidhi, aabo, ku odhan maayo xaaskayga intaasaan siiyaa, wixii Ilaahay iga soo qaaday ee ay dheriga noogu shubayso waan siiyaa. Ilmuhu hadduu ka dhintayna dee may barooran lahayd oo ooyi lahayd oo baroor diiq bay samaysan lahayd. Odaygii wuu iska tegey. Odaygii nagama fogaan, beri wuu noo soo noqon doonaa subax. Habeenkii wuxuu igu yiri, maxaad maqlaysi? Waxaan ku yiri, wixii aaba ku lahaa oo dhan waan maqlay. Wuxuu igu yiri, waxaa ha u joojin, ilmahana Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baa inaga qaatay, kuwa kalena Ilaahay baan ka sugaynaa. Anigu naag kalena ma rabo, adigaan adduunka kugu jeclahay, adoo xuural cayna baan ku haystaa. Aabana waa qof weyne, hadalkiisa waxbaa ka soo qaaday. Haye waaya. Subaxii wuxuu igu yiri, kijada intuu igu yimi, biilkii aan miiska kuu saari jiray sariirta barkinta hoosteedaan kuu geliyey, aabaagu joogo, hadduu doono gurigu soo geliya, markaa barkinta hoosteedaan kuu geliya, saa ula soco.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa igu dhacay markaa inaan isla sheekaysto oo dhaahdo gurigay markuu guriga iga tago, barkinta intaan ka dul ooyo, waxaa laygu caayayaa inaan bakti dhalay, caruurtaydii dhimatay, anigoo maan jeclay inay iga dhimato, ilaah maxaad iiga qaadatay, ilaah maad ii deysid, xitaa mid haddaad iga qaadanayso ta kale ii deysid. Ilaah inaan la garnaqsado, barkinta dusheeda ka ooyo inta uu iga maqan yahay oo dhan. Markuu ii yimaado tii indhuhii bararay, ugu dhaa, maxaa kugu dhacay? Waxba, madaxa yar xanuunayaan ku dhaha.
Haye, Ilaahay gabadh kastoon ubad dhalin habeen kastana u duceeyo, Ilaahay ubad sii. Dumarkaan ubadka dhalin dhibaato badan baa haysata oo lagu hayaa. Hal mar faatixada u mara inuu Ilaahay ubad siiyo. Guys, ku soco, ubad khayr qabo, weliba caafimaad qabo. Ku soco.
Cabdilqaadirow, habeenkii dambaan seexday.
Waxaa laga keenay inantaydii yareedee Caasha oo lugala labada lugood, riyo weeyaan, labada lugoodba ka go-an, ood moodo inay biyo karkaraya lagu shubay oo korkeedu saa u dhacdhacayo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Markaasaan idhi, "Allah, inantaydeena markay dhimatay uu qurux badnayde, maxaa saa u galay?" Riyada dhexdeedii marka waxaa laygu leeyahay, soo adigu kamaad quusan waayin oo kamaad sabri waayin, waa tane intaasaa ka hadhay, markastaad sii oydana intaa in la eg baa gaadhaysa hoo.
Yaa yaa.
Markaas ha markasta aad sii aad ka dul oyda, ka daba oydana intaa in la eg baa gaadhaysa hoo, waa laguu keenay, wadigii ka hadhi waaye, ka sabri waaye.
Hey hani, thank you. Hey.
Anaha shintinkii walaa Cabdulqaadirow, hurdadii baan ka kacay. Go-aan waxaan ku gaadhay carruurta yar inaanan dib u soo qaadin, sidii aan uga sabray ee aan shalay dee markuu Ilaahay iga qaatay alxamdulilah aanu idhi inaan kadib soo hadal qaadin.
Hey.
Kadib aan soo hadal qaadin, lowtari dambaan xaraynay, inan baa Ilaahay nagu irsaaqay, Cabdishakuur baanu bixinay, Ilaahay baan ugu shukrinay. Uur labaad baan yeeshay, wiil kalaan qaaday, wiilkii labaadna waa ii badbaaday. Uur saddexaad baan yeeshay, waa shanaad, labadii ii saqiira marka lagu daro. Inan baan dhalnay, inantii way naga shafeecday. Waxaan dhalay haddana inan kale. Saddex wiil baan isku xijiyey, gabadh baan dhalay, gabadhii baa iga shafeecday, haddana gabadh kalaan dhalay. Afar caruur anigoo haysta ayaa xaajigaygii naga safray.
Hey.
Xaajigii markuu naga safray ee uu safarka galay, wuxuu u safray markaa waxaa dhacday burburkii baa dhacay, dowladii baa burburtay, dagaalkii baa dhacay, waa la kala qaxay, anagu maanu qaxin, iyadoo xaaladdu sidii tahay buu naga safray. Markuu tegey kadib uu nin caan ahaayo ganacsi magaalada ku haystay wuxuu iigu soo diray $100. Wuxuu yidhi, $100-kaa 7,000 oo shilin maalintiisii u yaryare.
Hey.
Markaasuu ninku ku yiri, anu gabadha ma qabee, waxaa adiga xaaskaaga $100-ka hal mar baan wada siinaya. Way iimaan laadahay buu ku yiri, hal mar bay wada gubaysaa. Waa ninkaygii ii wanaagsanaa, boqorka ii ahaa, hal mar bay wada gubaysaa, way iimaan laadahay, u yaryare.
Free Faadumo hablaqa imsa imaanle oo biilka laga qariya ku soco.
Way iimaan laadahay, hal mar bay geb ka siinaysaa, u yaryare.
Hey.
Ninkaanu tagaa, waxaan ku idhahdaa markii dambe, waxaan ku idhi, walaalo, ciyaal yaryar baan haystaa, haddaadan lacagtay wada siinayn uu saa kugu yidhi, 15,000 maalintii isku kaysay, laba casho biilkood, maalin baan kaa maqnaanaya, maanta saddexaad baan kugu imanaya, maalin kasta ma soo socon karo, caruur yaryar baan haystaa. Laba casho biilkood buu soo siiyaa, sidiisaan uga qaadanaya. Lacagtii yareed baa dhamaatay, 100-kii $100 ah. Dib noolama soo hadal, taleefon nagama qaban, nalama soo hadal, jaan iyo cidhib meeluu dhigay. Waxay igu maqaala oo uun inuu magaalo hiblaayo joogo.
Hey.
Cabdilqaadirow, caruurtii baan waxaan sameeyey inaan u shaqaysto. Uunsi baan guriga ku shiilaa, uunsigaasaan qaadaa, caruurta yaryar gurigaan kaga sii tagaa. Albaabka markaan ka baxayo waxaan leeyahay, hoobiyuhu saasuu u dhacaya, madhaafiicdu saasay u dhacaysaa, qof hortaada maraya buu gab ka odhanaya, kala go'aya.
Hey.
Agtaadu web ku odhanaya, hortaadu web ku odhanaya, meeshaad cagta ka qaaday buu web ku odhanaya. Albaabka markaan kasii baxayo lababa waan ku baxaa, inaan anigu maanta taydii noqoto soo laaban waayo iyo ina iyaga hoobiya ku habsado, afartaa caruura aan halkaa ugu imo iyagoo meyda, labadaaba waan ku xisaabtama.
Hey.
Uunsigaasaan qaadaa, madaxa ku qaadaa, basas ma jirto, waxaan bas ku raacay, gaari raaciyo waxaasi ma jiraan. Afar baan rugeeyaa degmo, saasaan u lugeeyaa, suuqa weyn baan tagaa, uunsigii baa laiga soo gedistaa, 15,000 oo lacaga baan geliyaa, 32,000 lacagaan kasoo qaataa. Intaa yare faa'iidada caruurta yar baan wax ugu soo iibsadaa. Guriga markaan imaado caruurtaydiiyo nool iyo anigoo noolan soo noqday baan dhahdaa, alxamdulilah, Ilaahay baa soo nabad celiya, isku kaya soo nabad celiya.
Hey.
Cabdulqaadir iro, waan rafaaday, waan silcay, stress baa igu dhacay, caruurtii oon ka fikirayo, wadankiiyo wadan colaadeeda, dagaala ka socdaan, buuq, problem.
Islaan jaarkayga ah oo hooyadii saaxiib ahaayeen oo ehlu khayr ahayd, ehlu cibaado ahayd, ehlu salaad ahayd ayaan u tegey.
Haye.
Islaantii markaan u tegey waxaan ku yidhi, habaryaray, hooyaday labaad baa tahay, maadaama hooyaday hadda ii joogin ood adigu joogto booskii hooyaday baad iigu jirta, waxaan doonayaa inaad ila taliso. Ninkii imana dhigin oo ima furin imana qabo, halkaasuu joogaa, biilnama siiyo, caruurtii waan ku dayacmay, waana da'da yarahay, maxaan sameeyaa? Waxay igu tiri, tala waa tale Ilaahay, waxaan ku siinayaa cibaadada salaatu leilka inaad habeenkii u kacdo, amarkaagoo dhanna Ilaahay u dhiibato. Waxaan ita faralkaaba iskuma fiicnin. Waxay tiri, hadda bilow, waa goor markaa duhura, hadda bilow.
Amaba tukan jirin marka hore?
Markaa ma waan tukadaa, markaan tukado ilaa qofta caruurta yarar haysatay, caruurta u ordaysay, caruurta daba ordaysaan ahaye oo caruurta u shaqaysanayse. Marka fiisaha Turkigu iska yimaado 7da cashaan nasanaya, hadhow kumaba laabtaba haddaan doono.
Haye.
Cabdulqaadir, waxaa dhacday, waxay ku tiri, hadda bilow oo leylka waxaad tukataa 3da habeenimo intaad kacdid, salaatu leylka tuko. Markaad tukato salaada subax saa ku sug, caruur yareerna waad haysataaye, haddii kowdu fiican yahay salaatuleylka, haddaad kowda tukato mucjisooyin baad arkaysaa aadan qaadi karin, keligaana waa tahay, caruur yareerna waad haysataa.
Haye.
Kushaantii baan kasoo baxay, shaawarkaan tegey, dhar nadiifaan soo xidhay, waan soo maydhay, dib baan usoo ashahaatay. Ilaa qofka haddaanu salaada tukanay xadhigga Ilaahay uu sii daayay. Dib baan usoo ashahaatay, casar baan ka bilaabay, casar baan tukaday, maqrib baan tukaday, cishaayi baan caruurteydii cishan tukaday, caruurteydii baan seexiyey. 1dii habeennimo, mucjisada ay sheegaysaabaan rabaa inaan arko. 1dii habeennimo markay ahayd ayaan kacay, salaadii u kacay, waan tukaday.
Haye, waxaa ku tiri mucjisaad arkaysaa dadkooda tukato.
Riyooyin baad arkaysaa iyo mucjisaad baad arkaysaa haddii aad tukato kowda. Kowda ha tukan, ma qaadi karaysid waxyaabaha aad arkayso. Dhali baa tahay, caruur yarar baad haysataa, qof yar baa tahay, cidina kulama joogto, cidi kuma weheliso. 3da habeennimo kacbay igu tiri. Salaada markaad leylka tukato, salaada subax ku sug. Salaada subax markaad tukatana, haddaad rabtana in yar yar seex, haddaad rabtana caruurtaadiiba dee u shaqaysanaysaa, laakiin kowda ha isku kicin bay igu tiri.
Haye.
Cabdilqaadir, kowdii baan kacay, leylkii baan tukaday, Ilaahay baan baryey, dambi dhaaf waan weydiistay, jannaan weydiistay. Ilaahay waxaan u baryey si khaalis ah oo niyad ah inaanan Ilaahay mar dambe dayici doonin oonan ka tegi doonin oo aanan Ilaahay mar dambe ka furanin. Ilaahay ballamaan la galay, Ilaahay aad baan u baryey.
Haye, bismillaahi, bal mucjisooyinkaasaa ogaanayna. Hal mar like saar intii ilowday. Ku soco.
Cabdilqaadirow, leylkii markaan tukaday ee aan saa u jiibsaday sariirtaydii ee aanan ilmaha inantii iigu yareyd saa hoosta usoo gashaday, kuwii kalena ay saa usii wada ag jiifaan oon hal gogol ku wada jiifno, ayaa guriga xaggiisa sare maangam in waan soo jeedaa, guriga xaggiisa sare waxaa kusoo dhacay wax guuxaya gowle oo dee aada hawo moodo, hawana ahayn, oo guuxiisa gurigu gariirayo. Caruurtii baan saa u eegay, caruurtu ma kacayaan, ma sanqarayaan, baa guriga korkiisa hab kusoo yidhi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bisinka hal mar qabsada, sheekadu waa intii cabsidahayd. Aamusa, aamusa, aamusa. Ku soco.
Faynuuskii baa baktiyey. Koronto iyo waxaasi ma jirta, wadanku waa wadan dagaalo iyo hoobiyayaal ka socdaano, faynuuskaasaa la shitaa. Faynuuska gaastu waa un ku dhibci, gaastiiba dirqi bay tahay. Faynuuskii baa baktiyey. Markaa waxaase faynuusku gaas la-aan buu baktiyo, dee gaasta wax yar baa ku jirtay. Gurigii waa madow. Cabdilqaadir, wixii cuslaaya guriga dhakadiisa kusoo dhacay qolkiibuu soo dhex gala. Markaasuu wuxuu marayaa, qolku waa sibidh, sibidhkii wuxuu qoobabka dameerka oo kale maaragtay ayuu wuxuu kaga siinayaa sibidhkii qob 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 qob, uu soo socda xaggaygu kusoo socda.
Waana soo jeedaa.
Waan soo jeedaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, inantii yareyd baan saa hoosta usoo gashaday, waan baqayaa, waan gariirayaa, waan naxsanahay, waxaan uu soo socdaa mana eegi karo, awood iyo wadnaan ku eega mali.
Haye, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wax sanqara ku soco.
Ilmihii yaraabaa intaa saa usoo dhaweystay, laabta saa usoo gashaday, kuwii kalena wixii gacantaydu gaadhaysay saa usoo dhaweystay ayaan saa isku nabaya. Wixiisuu usoo socday, usoo socday, usoo socday, madaxaygu soo istaagay. Markaasuu wuxuu ku fadhiistay madaxayga.
Ya.
Madaxayga ayuu ku fadhiistay. Waa culays, naqasku uu igu dhegayaa, uu isii hayaa naqasku. Qayli baan isleeyahay, ma qaylin karayo. Hadal baan isleeyahay, ma hadli karayo. Saasuu wixii iigu fadhiya jug intaa madaxa iyo dhegta iyo dhabanka intaasuu igaga fadhiya, hagaag buu iigu fadhiya.
Acuudu billah. Marka hadda waxaa kugu fadhiya inaad daba tahay waad garanaysaa, laakiin daba bini aadan ma tahay.
Wax culus unbaa igu fadhiyo, rab igu soo yiri, laakiin wuxuu yahay kuma sheegi karo. Ma biniaadan baa, ma xayawaan baa, ma royal baa, ma tiimad kaatib, yaa sheegaya?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadir oo markuu saa iigu fadhiistay, rig igu soo yiri wixii, ayuu wuxuu soo jiiday wax aad moodo geedka quraca oo kale, maaragtay? Markaa jiidihiisa ayaan dareemayaa wax sidaas oo kale oo geedka qurac oo kale ah ayuu saa usoo jiiday, saa usoo jiiday, wixiina dushaa la iga sii saaray, culayskii wuu igu sii saayiday.
Acuudu billahi.
Weliba waxaan tiri markaa, dhimatay maanta, caawaa nolol kuugu dambaysay. Xayi baan ahay omaan gam'in. Waxaan tiri, dhimatay maanta, caawaa nolol kuugu dambaysa, iska ashahaado. Ma ashahaada afka kama odhan karayo oo hadalba iga soo bixi maayo. Niyadda markaa waxaan ka idhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah. Cabdilqaadirow, anigoo arkaya ayaa waxay ku dhacay iyo part two iyo sheekada intii ugu adkay.
Adkaatay sheekadan. Qeyb bada hore u maqashay, laakiin qeybtii intii dhinayd baa lasoo dhamaystiray. Aad bay u adag tahay. Okay, hal mar baan u faa'iideynaya intiinaan part two-ga tegin. Ya, part two-ga intiinaan tegin hal mar baan idiin faa'iideynaya. Haddii wax kugu fadhiistaan aduu kala garan weydo ma daba bili aadan baa mise daba jin. Daba jin waxaad ku garanaysaa finan bay leedahay, waxbaa ku mudmudaya. Daba bili aadan waad garanaysaan dee, inkastoo dadka qaar timo ku leeyihiin. Okay, like-ta saara waa faa'iidooyinka. Anigu waxaan macalin baan idin ahay, mogtahay? Waxun baan idin faa'iideynaya intaas, waxun baa iga Ya.
Maxaa ku daba taagan? Waxa ku daba taaganee hooyo, waxa ku daba taaganee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Okay, diyaar ma tihiin? Part two aan gelaynaa, diyaar ma tihiin? Okay, بسم الله الرحمن الرحيم. Okay, maxaan ku qoraa sheekada magaceeda marka? Maxaan ku qoraa, guys? Soo qora.
Maamadii geeriyootay ee soo noolaatay.
Acuudu billahi min ashay. Maamadii geeriyootay ee soo noolaatay soo qor waaye. Maamadii geeriyootay ee soo noolaatay. Faadima balaayin bay wadaa intaas, wax geeriyoonaya iyo wax dhimanaya iyo wax inkaari ku dhacday. Miyaad habeenada qaar jacayl noo soo qaadaan? Ila Faadima iyaduna aakhire kama keentee, idinkeedi ka soo qaadaan, maad jacayl usoo dhiibtaan? Ina Maria, let's go. Like saar, waan ku arkaya. Hablaha burburan oo dhan baa caawad like saaray. Thank you. Hablaha burburan, inta dhuudhuuban maxaa haysta? Hey, dhuubo yar, dhex yar, please like saar, waan kuu jeedaa. Hay soo eegin aniga, indhaha igu soo gubin. Like saar, saar, ood saari. Faarax Jaamac Geedi, saar, saara like-ta. Ina Maria,